بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa fideo gaaban oo ka duwan fideoyadii hore ka duwan. Markaa fideoga markuu ni soo gaadho, qof kasta oo uu soo gaadho fideoga waa inuu fogeeyo oo uu meel walba u gaadhsiiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlay waxa weeye mawduuc ka duwan mawduucyadii hore oo ah dad gelinkan ku soo batay baraha bulshada oo ka hadlayo mar kaste arrinka Xeer Ciise iyo Saylac iyo Jabuuti isku laaqayo. Dadkaas oo dadka Soomaaliyeed waxba aan u soo kordhinaynin. Dadkaasi qayb waaweyn way leeyihiin, dad waaweyn way leeyihiin, dad yaryarna way leeyihiin. Arrinkooduna wuxuu u kala kacayaa kuwa ujeeddo leh iyo kuwa aan ujeeddo lahayn oo daba dameeridhaan raacda un iska ah. Kuwa hore waxa weeyaan dad maalmahan ka hadlo baraha bulshada oo Xeer Ciise iyo Saylac iyo Jabuuti shaqo ka dhigtay. Dadkaas oo sidaan horeba u sheegay hadafka ay leeyihiin dadku ayna waxba ka fahmaynin, waxaan ahayn cay, waxaan ahayn aanan haynin. Haddaba dadkaas badankoodu waa dadkii dhashay burburkii dowladdii Soomaaliya dabadeed. Dadkii dhashay waa dad aanan arag weli dowlad iyo kala dambayn aanan arag. Waa dad bilaa anshaxa, waa dad bilaa adaaba, waa dad dhankay u socdaan iyo dhanka kale aanan kala garanaynin. Waa dad ku dhashay fawdo dhexdeeda oo markay indhaha kala qaadeenna dee dadkii ka waaweynaa oo qaarkood uu dhagax sito, uu wax shiidayo, uu rabshad samaynayo, uu wuxuu doona ku hadlay kolkay arkeen, iyakuna halkaa kasii jaan qaaday. Haddaba kuwo waaweyn oo wakhtigii burburkii dowladdii Soomaaliya iyakoo dhallinyara fawdadu ay dhacday oo halkii uun ka sii wadana way ku dhex jiraan. Kuwo kale oo iyakuna odayo dhaqan sheegto oo bilaa anshaxa oo iyaka hunguri una ka hadlinayna way jiraan. Kuwa dhallinyarta ayaan ku horraynayaa. Haddaba kuwaas waxay kala garan waayeen Jabuuti iyo Xeer Ciise oo bulshada Ciise weyne ay hays wadato ayay kala garan waayeen. Jabuuti waa dowlad halkaa iska taalo oo nidaamkeeda iyo arrimaheega si fiican u ilaalsato, wax faragelinana aan meelba ku haynin. Jabuuti waa la ogyahay inuu hoggaamiyo madaxweyne sharaf leh, qiimo leh, oqoon leh, siyaasadda bisaylkeega meel dheer ka gaadhay. Ninkaas oo dee daryeelay dowladdiisa, shacbigiisuna ay ku daba joogaan. Haddaba waxay mararka barhkood ka hadlaan meesha ayuu ku raagay, meesha xeerarkii uu bedelay, maxay kaluu sameeyey. Ayaka uma taalla hawshaasi. Xeer la bedele iyo raagitaan ugu raagi iyo iyaka uma taallo. Shacbiga Jabuuti ayaa ku oggol siyaasaddiisa kuna daba joogo, habeen iyo dharaarna u duceeyo. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadkiisana ha dheereeyo, cisi iyo wanaagna Ilaahay ha u sii kordhiyo. Waa madaxweyne sharaf leh, qiimo leh, ilaa Soomaali weyn inuu ururiyo wakhti kasta ku dadaalayo, dadaal weynna geliyey. Siyaasaddiisuna ay Soomaali dhaafsan taho, ilaa Afrika ayay joogtaa. Waxaana uu ka mid yahay dhowrka qof ee maanta siyaasadda adduunka wax laga weydiiyo ayuu ku jiraa. Nin jecel iyo nin diidanba isaga wax laga ridi karayo iyo wax la yeeli karayo ma jirto. Shacbigiisuna uu daba joogaa. Annaga ayaa sidaa ku jecel, annaga ayaa halkaa ka sii wadleh. Wax iniga nii yaalla maaha, wax aad ka dhimi karaysaanna ma jiro. Cadhadiinnaas ku dhinta ayaa annagu taagannahay. Intayna cadhadiinnu sombombada iyo keliyaha iyo wadnaha aynan niqabaninna inaad ka noqotaan ayaa wanaagsan. Waayo, kol hadday sombabada iyo keliyihii iyo wadnaha ay taabato, Dawo kale ma lihin. Markaa wax sida waxaad haysiin cadhadiinna iyo layse ciilka aad qabtaan, caloolxumada aad qabtaan, waxaad Jabuuti yeelaysaani ma jirto. Ama cadhooda ama ha cadhoonina, wax alla wax aad yeelaysaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u kordhinaysaan ma jirto. Markaa dadka Soomaaliyeedna dadkaas bilaa macniga ah ee cidlada iska waadhabanayo hadalkoodu wax ka soo qaad ma lihin. Dhuuso geel mana oosho mana urto ayay taagan yihiin. Kuwa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa odayga la yidhaaho Been Madow. Dadku magac kale ayay u sheegaan, anu waxaan u aqaanaa Been Madow. Odaygaasi waa oday weyn, waa oday Soomaaliyeed, wax ayay naguma lihin. Dhanna gacal baan ka nahay oo waa ka markuu hadlaya ba yidhaaho seedigay, waa ka madaxweynaha ka yidhaaho. Markaa seedinimadaa uu sheegaya gacalnimadaana waan ku ixtiraamaynaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, gaar ahaan bulshada Ciise Weyne, waxaan u sheegayaa ninkaasi waxa uu shaqaystaa maalmaha xasaraduhu ay jiraan shanqadha ayuu dhegaystaa. Markuu shanqadh meel ka arko madaxa ayuu iska soo xaadiriyaa, waan joogaa buu taagan yahay. Marka awal dee xagga bariga Somaliland iyo xaggaas ayay wax uga jireen oo uu wax ka yar magaranaysaa dheemaal ka urursanayey oo xasaradaha buu dhex ordayey, uu dee ku dhex noolaayuu magaranaysaa boqor baan ahay iyo maxay baan ahay odhan jiray. Markaa qandaraasyadii ayaa ka dhammaaday, dhulkii nabad buu noqday, meel uu wax ka qaado uu waayey iyo wuxuu isku diri iyo waxa uu waayey. Marka xaggan markuu imika Xeer Ciise ayaa Samaroon iyo Ciise yar hadlayeen markii la yidhi, waa kii madaxa iska xaadiriyey. Haddaba arrimihii hore looma jawaabin, haddana imika mar labaad waa ka isxaadiriyey. Markaa odaygaasi wax ayay naguma lihin, laakiin waxaan samaynaynaa bulshada Ciise Weyne iyo bulshada kale Soomaaliyeedba sanduuq inaan furno oon qaadhaan yar ururinno oon dhowrto yar ururinno oo cid kastaba waxay helaysa ay ku riddo, oon odaygaa u dirna isaga iyo odayga kale la yidhaaho Cali Waraababa, labadaba baahi baa ka hadlinayso, wax kaloo hayaan iyo magaranaysaa saamayn ay leeyihiin ma jirto. Dadka aan la hadlaynay, mas-uuliyiinta Somaliland ee sharafta leen la hadlaynay, annagu caloolxumo Somaliland uma hayno. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa sharaf bay nagu leeyihiin, laakiin wax hagaajiya ayaan lahayn. Hagaajiya waan u nasteexaynaynaa, wax hagaajiya ayaan leenahay ee wax burburiya ma lihin. Burburkoodana ma doonayno, wanaaggooga ayaan doonaynaa. Markaa dadkii aan wax hagaajiya lahaynna kuma jiro Been Madow, shacbiga sharaftalena kuma jiro. Markaa isaga hunguri buu la dhex roorayaa. Markaa sanduuq yar inaan furno oo aan wax yar u ururinno oon labadaa odayba aan bal wax yar aan u tuurno ayay aniga fikraddaydu ila tahay. Markaa halkaas ayaan ku soo gaabinayaa. Madaxweynaha Jabuuti iyo bulshaweynta Ciise iyo Soomaali oo dhanba cisi iyo sharaf Ilaahay ha u sii kordhiyo, midnimo Ilaahay ha u sii kordhiyo, horumar Allah ha u sii kordhiyo, guusha halkaa ha ka sii wadaan. Soomaali weynna waxaan ka leeyahay midnimada isku ilaaliya, midnimo ilaaliya, midnimo la yimaada. Dadaalkii madaxweynaha Jabuuti uu mar kaste Soomaali u huray mudhaheegii waa inaan aragno, waa inaad arrinkaas adu wala guntataan. Ha maqlina dadka xumatashiilka ah ee foolxumada ka shaqeeyo. Dad hadhadlayay ayaan maqlayay. Soomaaliya waad garanaysaan, cadow keli dabadda kama imanine, dadkeeda ayaa burburiyey. Haddaba dadkii marka hore burburiyey ee qoriga la ordaya dhibaatada keenay ayay kuwanna ka mid yihiinoo dadna gacan bay ku burburiyeen, dadna af bay ku burburinayaan. Kuwa maanta joogi af bay ku burburinayaanoo waa kuwii hore ee cadowga ahaa ee jabhadaha ahaa unbay la mid yihiin. Jabhado baraha bulshada ku jira ayaa jira oo dad waaweyn oo siyaasiyiin iska dhigo oo culummo iska dhigo oo Soomaali cadowgeeda ah ayaa jirto. Ka digtoonaada, ha dhegaysanina. Soomaali isku imadkeeda iyo midnimadeeda ayaa noo wanaagsan. Dadaalka madaxweynaha Jabuuti uu wakhti kasta Soomaali iskugu keenayana ha loo guntado. Mudhaheegii waa inaad na tustaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga Soomaali weyn haddaan reer Jabuuti nahay, dadaal weyn baa naga galay, muruq iyo maalba waanu hurnay, dhiig baanu hurnoo, xitaa waa kaa ciidamadu ay halkaa joogaan, heel walaal ay joogaan. Markaa dadka kale warxumo tashiilka ah maqlina.
Waa inaad wanaaggiinna muujisaan, meel mida ka soo jeesataan, cadowga nigu meersan aad aragtaan. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Soomaali ha xorowdo, ha guulaysato, horey ha u socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.